Saxan, maxaa qaldan? Maxaa usoo joogtay? Maxaa kuu muuqanaya? Kuma adiga tahay? Bergayaa la hadlaysaa, shalayaa la hadlaysay. Dadkaagu maxay deendan yihiin? Maxay doonayaan? Xaggee laga yimid? Xaggee loo socdaa? Maxaa kuu xisaaban? Khalaas, khalaas, qatalta nafsak wa nafsi. Dowladdii Xasan Tala Xume, khalaas, khalaas, waa u dhammaatay, waa u dhammaatay. Laba qaawan ou dhahay, waa raaxaysteen ou dhahay mid, laakiin laba qaawan isma qaado. Nindaad qaaday ou dhahay, waa u dhammaatay. Mahmaada taas maa saxa mise waxaa saxa nindaad qaaday xumbo cuskay? Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabaa kuleel iyo qabow inuu afka isku wada geeyo, dhunkaal iyo malab inuu afka isugu geeyo, dawo iyo cudur inuu afka isugu geeyo. Ujeedadiisuna wax kale maahan. Xasan Sheekh Maxamuud ma iisa fahmin qabiilka Habargidir la yidhaahdo. Farxaddiisu oo dhan Habargidir ma iga hooseysaa? Haa, its nf. Taariikhda waxaan isqabanayn ou rabaa inuu israacsiiyo. Wuxuu ka dhuumanayaa waaqaca gudaha ka jira. Wuxuu noo sheegay in Muuse Biixi uu yahay tuug, laakiin Muuse Biixi wuxuu noo sheegay, war wixiinana ma cidna kulama macaamili kartaan, ma goosan kartaan, xorriyad ma heli kartaan, dad lama heshii kartaan, dibadda waxba kama qabsan kartaan. Dee miyay noo qaadantaa? Muuse Biixi run buu sheegayey. Muuse Biixi Xasan Sheekh Maxamuudna Muuse Biixiyaa hogaamiye ahaa. Geed dusdusa raqiisa tijaarulxarbiya ciilqaba ah. Haddaba waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, marka hore wax badanna waa isu sheegnay. Soomaalidu way danaysatay, wayna kala tagtay. Weli waxaan goobayaa Habargidir yaa u maqan? War yaa Habargidir u maqan? War ninkaanu waa oday Abgaal. Waxaan rabaa mathal aa fahmi kartid inaan wax kugu sheego. Marka hore dowladda Xasan Sheekh Maxamuud waxay rabtaa inay isku wado shan iyo wax 55 shay oo contradiction oo iska wada hor imaanaya. Taa waqtiga fasiri doona, laakiin waxay kala geysay qalbiyadii ummaddii Soomaaliyeed. Colaadda saaka kelinka ka socota iyo colaadda ka socota Somaliland iyo colaadda ka socota meeshan Gaalkacyo agteeda kulli iyo colaadda ka socota iyo colaadda Shabeella Dhexe ka socota iyo colaadda Shabaab dhex ku haystaan iyo colaadda Geda uu ka kicinayo iyo colaadda Kismaayo uu ka kicinayo, Kulbiyow colaadda ka socota, waxaas oo dhan ninkaasaa sabab u ah. Sidaas Soomaali uma aysan kala fogeyn siday hadda u kala fogaatay. Qabiil walba heesaa u shidan. Ciidankaygo barna waad cayrsateen, ciidankaygo barna waad cuuyimiseen, ciidankaygo meel kasta ka shidan. Maanta gurigiini ba'ay. Etoobiya maha wax lala dagaalayo, cid kale maha waxa lala dagaalayo, waa Soomaali waa isku dhaaranaya. Ninka noocaasa oo 75-ka sano jira, marna waxa usii cararayaa Eritrea, marna waxa usii cararayaa Egypt, marna waxa usii cararayaa Turki. Hal wadan oo dimuqraadiya oo dadkooda xor yihiin ma aadayo. Mar Ugandhow tegaya. Ma dhici karto in qofku uu jeclaado qurun meel ah, asna uu qof carfaayo yahay. Waxa qurunka tagaahu waa qurun. Esayaas Afwarki dadkiisu waa dadka adduunka ugu raqiisan. Turkiga dimuqraadiyad nooc nooc kaleha ka jirta. Ninka la dhihi jiray Ismaaciil Cumar Geelle waa noocaas oo kale. Uganda waa noocaas oo kale. Masar dadka lagu xasuuqaa, lagu baabi'iyaa. Intaasoo waddan ayaan jecelahay waana wanaagsanahay. Horta cidda laga gadaayo waktigaa waxbari doona. Dadka Soomaaliyeedna waxaa la rabaa inaan u sheego, Ilaahay baan ku dhaartay, Soomaaliya hadday heli lahayd madaxweyne democracy xigmad ah, udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasana, yaa la dhahaa? Nabi Maxamed aa laleeyahay saas dadka ugu yar. Haddiin heli lahayn madaxweyne akhlaaq leh, madaxweyne ilmihiisu ay ilmaha Soomaaliyeed la mid yihiin, madaxweyne gabadhaas ooyeysa ka fikiraya, madaxweyne aan maal ku bixinaynin in Somaliland iyo Puntland iyo Jubbaland la dulmiyo, madaxweyne aan Galmudug iyo qabiilkeedaba colaadinayn, madaxweyne looga yeeray Hobyo noo baarakee bis, baaraka Allah fiikum, noo dhe Hobyo, lacagta annakaa wadana, dhismaha annakaa wadana, kambaniga annakaa wadana, dhulka annakaa iska leh, waa ku taageernay, Habar Gidiraana la yidhaah, hal maalin Hobyo noo imow, noo baarakee, baaraka Allah fiikum, waa idin baarakeeyadhe. Laakiin xagguu taagan yahay 24 saac? Wuxuu taagan yahay Warsheekh iyo Cadale, 35 keensadha, dekedaa la dhisowhaa, shaqaa laga heliyowhaa. Qole Habar Gidirow oo qaar Habar Gidirow candhaa a weli waxay aaminsan yihiin in ninkaasu ow yahay nin dhexdhexaada, oday Hawiyaa. Fiil, oday Hawiyaa waaye. Aniga Jamaala ayaa lacag aruuriyey, baraarowgaan ku daray, gabar kalaa lacag aruurisay, baraarowgay ku dartay, qolo kalaa lacag aruurisay, Hobyo investia la sameeyey, intaasaa laga shaqaynayey, intaasuu xafladodaa la dhigay. Waa qabiilka keliyahoo Abgaal taageero Habargidira. Noo baarakay, kaali noo imow. Mogsoon tahay qalbigu wuxuu dhibsanayo, si kastoo loo qariyo, si kastoo loo qariyo, lama jiri karo. Qalbiga waxa ku jira qofka marka la daroogeeyo oo booliisku baarayaan, qalbiga waxa ku jira uu sheegayaa. Wax kaloo aad fahamtaan kuu sheegaa. Marka hadda ka hor ayaa Aadan Cayrow, Aadan Xaashi Cayrow, ayaa madfac lagu dhuftay, badda laga soo tuuray, gow Dhuusamareeb waa ku dhintay. Dad kaloo cayra waa ku dhinteen, dad kale waa ku umul raacdeen, qaar ilmahay soo tuureen, qaar waa qaxeen, waa kala carareen, qaar guryihiiyaa ka dumay jugti madfacaas. Cidda jugta madfacaasu ku dhacday, xafladaa waxaa laga dhigay meesha leeyahay Afgooye. Waxaa amiir markaas ah Mukhtaar Robow. Waa 50 neefoo geelaha lagu qalay. Xafladaa la dhigay. Geeli markii la qalaa la yidhi: "Mujaahidunaa Aadan Xaashi Cayrow qataluuhum alkufaaraa dishay, xaggaasuu ka dhacay, waa in loo soo aaraa." Waa garta, xaggee looga soo aaraa? Matabaan, Gurceel iyo Dhuusamareeb waa in looga soo aaraa Aadan Cayrow. Kalaam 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 aaritaana yuraadu bihi albaatil. Kalaam marka la sheegaayo nin dembi laga galay in loo soo aaraya ah, laakiin waxaa looga aarayaa kuwii uu ka dhashay, lagu dhex dilay, dhibaatadu gaartay, dhibku wax ka gaareen, dhulkoodii burburay, guryahoodii baaba'een ayaa looga soo aarayaa. Meesha waxaas lagu xafladaas lagu qabanayo kumanaan kun oo cayraha fadhisa, kumanaan kaloo Habargidiraha fadhisa, dhaqan Habargidiraha jooga. Waxa meeshaas ciidan jooga cayr wax uga badan lama arko, laakiin ma aysan fahmin. Laakiin maanta waa fahmay, soo maha? Maanta wax aad fahmayna marka kuu sheegaya. Xasan Sheekh Maxamuud oo boqolaal kun oo gabdhoodoo Habargidira qixiyey waa nin Hawiyaa oo Daarood la dagaashan. Sharma Boy oo wiil maskiina oo iska raabara aa soo heysay, hadalla beena kama sheegin. Masaajidka buudka maxaa ula gashay? Xasanow, adiga dadka waa dhibtay. Xasanow, adiga meel iska makarofankaa qaadatay, duqumuudow ku jiraa. Intaas hala soo kaco, Hawiye waa la soo weeraray, Hawiye waa la soo weeraray. Markaasaa kuwa Habargidira dhagxanbac ku sita Sharma Boy. Okay, maxaad ka bedelan tahay ninkii Habargidir oo cayrka ahaa ee joogaya Afgooye ee la yidhi Aadan Cayrow waa loo soo aarayaa, Ee Dhuusamareeb iyo Gurceela looga soo aarayaa ee soo raacay ciidankaas oo cayrka ahaa. Maxaad ka bedelan tahay marka iyadoo gabadhaas iyo boqolaal kun oo degaan ah oo waxbarasho ah oo nolol ah oo meelay aadaan aan aqoon nin ka burburiyey oo ku yidhaahdo Hawiya maanta lasoo weeraray,